Marka waxaan leeyahay sidii ballad lagu qaadan lahay mase abaalmarin lagu qaadan lahay weli ma gaarin aan dhihi lahay Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u qalmaa abaalmarin iyo wax ka badan buu u qalmaa madaxweynaha.
Haddii uu mataqaanaa madaxweynihii Soomaaliya oo mataqaanaa waxa aa ogeed sameeyey, dhalinyarada shaqo la'aan ka dhigay, shacabkii Soomaaliyeed kuwii danta yaraay, kuwii mataqaanaa maatada ahay barakicii, haddii uu mataqaanaa bilad la siinayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu dalkaasi Switzerland ka qaatay abaalmarin, taasi oo ah hogaamiyaha ugu wanaagsan ee Afrika. Arrintaas ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho si aan u aragno aragtiyadooda kala duwan ee kaga aadan.
Wallaahi intaas inti un walna noo weydiyo hayti un oo shacabka eh walmal noo weydina. Marka haddiiba qaadina madaxweyne Soomaaliyeed waaye, qof Soomaaliyeed waaye, hambali aan leeyahay.
Adoona qof Soomaaliyeed ugu hambalyeynay si madaxweyne tinimaa ma u qaadan kara miya?
Ma uu qaadan karo. Ani aragtidayda hadday la i weydii lahay, Xasan ma istaahilaan dhihi lahay. Maxaa yeelay Xasan waddanka meesha dhigi waa u jeedaa, waddankii woo kala tegey. Marka laga reebo magaalada Muqdisho, inta kale meelas haysata male. Marka waxaan leeyahay sidii ballad lagu qaadan lahay mase abaalmarin lagu qaadan lahay weli ma gaarin aan dhihi lahay Xasan.
Waa tahay, sababaha ka hortaagan maxay tahay marka?
Waxa ka hortaagan qofku waa inay dalkiisa madeeyo, dadkiisa madeeyo, dhulkiisu xuduudihiisa soo ceshado, dadkiis kasbado oo u shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Markaasaa la dhihi karaa hoggaamiye oo la dhihi karo ballad la sii karo, markaasuu noqaa oo horumar waddankiisa gaarsiiyo. Laakiin nin farqaha looga dhegan yahay oo maalin walba laga qaylinayo oo maalin walba ilmihii iyo habrihii iyo naagihii iyo dhallinyari waayeel wada ooynayaan, intee ballad laga siiya? Ma balladda ma la iska bixinaa? Marka xilligeed lama gaarin aan dhihi lahay balladda sidii ku qaadan lahay.
Waa tahay, soo lisma dhihi kara madaxweynaha wuxuu biladda ku qaadan karaa maadaama caasimadii Muqdisho ahayd oo ammaankeeda 100% uu soo celiyey, dalkii uu jiheeyey doorasho qof iyo cod ah, sidoo kaleetana hubkii uu cunaqabateynta ka qaaday. Soo lisma dhihi karo?
War madaxweynaha caasimadda shileediye malan dhiibna, madaxweynaha Soomaaliya oo dhan haliin dhiibi oo andhaaradi oo uniisu macnaha horumariyow dadkan baahida iyo rafaadka qabo iyo dandarada dili isuku saarow, dhiigada dadkan dhiigada ka jar ini isuku saarow yaliin dhaari. Magaalada Muqdisho shileediye malan dhaarin.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay ama uu qaatay abaalmarinta hogaamineed ee Afrika. Bal ka waran aragtidaada?
Maasha Allah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u qalmaa abaalmarin iyo wax ka badan buu u qalmaa madaxweynaha, sababtoo ah madaxweynaha waa dal xoreeye. Madaxweyne Xasan Sheekh shaqada oo dalka ka qabtay ayaaba maxaan ku idhahdaa wax la heli karayna ah. Waxaa weeyaan madaxweynaha wuxuu sugay ammaanka Muqdisho ayuu si fiican ugu guulaystay. Taasna aniga waxay noo tahay wax wanaagsan ay noo tahay. Marka abaalmarintaas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama madaxweynaha uu ku guulaystayna. Waa maxaan ku idhahdaa runtii wax loo riyaago waaye. Marka aadaan ugu riyaaqaynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay.
Waa tahay, maxaa is leedahay marka oo madaxweynaha ugu guuleystay abaalmarintan kuwii ka horeeyeen aysan u qaadanin?
Nacam, wax walba wakhtigooda yimaadaan. Wuxuu ugu guulaystay waxaa dadaalkiis iyo kartidiis iyo awooddiisa. Waxyaabaha aan isleeyahay madaxweynaha ugu guulaystay maxaan ku idhahdaa abaalmarintan waxaa ka mid ah inuu waddanku maxaan ku idhahdaa u soo wado maxaan ku hal qof iyo hal cod. Marka yacni waxyaabaha madaxweynaha doonaya ayay kama tahay. Madaxweynaha waddankan wuxuu doonayaa horumar ayuu la doonayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay abaalmarinta madaxweynaha ugu wanaagsan ee Afrika. Bal ka waran?
Wallaahi waxaan u jeedaa dunida, duni oo mataqaanaa cadaaladii ay ka dhammaatay, duni oo mataqaanaa dadkii oo dhan ay wada waasheen. Dunidan 2025-ka la joogaa weyba isbedeshayba. Haddii uu mataqaanaa madaxweynihii Soomaaliya oo mataqaanaa waxa aa ogeed sameeyey, dhalinyarada shaqo la'aan ka dhigay, shacabkii Soomaaliyeed kuwii danta yaraay, kuwii mataqaanaa maatada ahay barakicii, haddii uu mataqaanaa bilad la siinayo, yah Waaba ma taqaannaa arrin la yaab la waayba. Dunida way waalatayba. Ma fahan? Dunida inay waalato waxaa kuu caddeynayo carruurta la leynayo Falastiin aa ujeedid. Netanyahu waxa hubka ku soo daldalaya dowladda Maraykanka waaye. Dowladda Maraykanka mar walba ay hadlaysana waxay sheegtaa xuquuqda bini'aadanimada, wax kale ma sheegto, waa aragtay. Ma fahant? Wax la baabi'inayna carruur iyo dad ma taqaannaa oo ma taqaannaa masaakiin ah oo teendhooyin ku nool waaye. Ma fahant? Marka dunidu way waalatay ma taqaannaa. Sida hadda ma taqaannaa ay wax ay ku socdaan iyo sida ma taqaannaa hadda dowladdan ay wax ku wado, wax ma taqaannaa soconaya ma ahaba. Ma fahant? Wax la barakicinayo dad Soomaaliyeed waaye, dad ma taqaannaa dad danyar ah waaye, dad masaakiin ah waaye, dad birmageedya waaye wax la barakicinayo. Ma fahant? In maanta intaas yarta ee bilad sharaf la isku siiyo waa ma taqaannaa wax oo xataa qofka saqiirka xataa uu la yaabayo waaye.
Waa tahay, sababtay la yaab u tahay maxay tahay marka madaxweynaha inuu ku guuleysto abaalmarintaas?
Waxay la yaab ku tahay madaxweynaha waxba kama haynaba, waxma kama hayno. Ma fahant? 100 cunug shaqo uma sameynin, shaqo abuur uma sameynin. Dhalinyaradii jaamacadaha way ka qalin jibiyeen, iskuulladay ka qalin jibiyeen, guryahay jiifaan, shaqo abuur looma sameyn, waxba looma qabanin. Maxaa bilad lagu siinaa? Biladda maxaa la isku siiyaa adduunyada horta? Ma fahant? Dadka biladda macnaha la isku siiyaa waxay tahay qofka ma taqaannaa inuu dadkiisa ma taqaannaa wax u qabto waa macnaha. Hadda madaxweynaha muxuu noo qabta annaga? Maxaan ku tilmaami karnaa? Hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa iyo dad ma taqaannaa maata oo birmageediya aan u jeednaa annaga, wax kale aan u jeedna malaha. Ma fahant? Dad ma taqaannaa maata la barkicin aan u jeednaa. Tareenka Xasan Sheekh waxaa ku soo haray afar gubata iyo afar habaaran. Ma fahant? Waxaan dhihi lahay shacabka haye.
Waxaa sheegtay in meelo la barakicinayo. Meelaha dadka laga barakicinayo waxaa la sheegay meelo dan guuda inay tahay, yacni dhul dowladdu ay leedahay ma loo baahan yahay.
Dhululka danta guud la barakicinayo ujeedid, haddii dowladda ma taqaannaa ay ku sameyn lahayd goobo waxbarasho free ah, isbitaallo free haddii dowladda ku sameyn lahayd, dowladda waa ka dambeyn laheen. Dadka Soomaaliyeed annaga bannaanka u soo bixi lahayn, waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ayaa ka guuraan dhihi lahayn. Waxaan ku dhahnaba ma haynaba. Ma fahant? Dhululkii waxaa laga iibsanayaa kambaniyo iyo ganacsataa laga iibsanayaa. Ma fahant? Wax ma taqaannaa oo Soomaalinimada iyo damiirka qofka bini'aadanimada dhibaayo waa wax hadda maanta dhacayo. Ma fahant?
Waa tahay, soo marka laysma dhihi karo madaxweynaha xalay wuxuu abaalmarinta u qaatay waxaa sababi karto maadaama Muqdisho ay amnigeedii aad u soo fiicnaanayso oo sidii hore ee 100% karoon tahay, sidoo kaleeto hubkii inuu cunaqabateynta ka qaaday Muqdisho, yacni waxyaabo badan uu ku soo kordhiyey, soo laysma dhihi karo saasaa sababi karto?
Horta madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa ma taqaannaa ii sheeg 20-ka degmo oo gobolka Banaadir oo ma taqaannaa uu guri kaste uu kaamira ku xiray. Waxaan kaloo ku ammaanayaa goobaha ganacsiga oo ma taqaannaa kaamirooyinka lagu xiray. Ma fahant? Waxaan kaloo ku ammaanayaa magaalada amnigeeda oo 100% ah. Intaas waa ku ammaanaya madaxweynaha. Laakiin inta aan ku diidanahay dhulalka danta guud waaye. Intaas waa ku khilaafsanaa. Been ma sheegaya, runta Ilaahay ma taqaannaa aan ugu jecel mogtahay. Marka intaas ma taqaannaa madaxweynaha waa ku khilaafsanahay in ma taqaannaa madaxweynaha uu ma taqaannaa damiirkiisa soo celiyo. Madaxweynaha asaa dhahay waddankan wuxuu gali doonaa doorasho qof iyo cod uu gali doonaa asaa dhahay. Ma fahant? Marka maadaama uu saas dhahay, marka waxaa la rabaa inuu shacabka ma taqaannaa hanto.
Bismillaah, waa ku dhawahay telefishinka Kalsan. Aniga ahaan macnaha madaxweynaha horta waa madaxweyne Soomaaliyeed, inuu abaalmarin ku guuleysto anaga sharaf Soomaali u taalo waaye, waanu ku faraxsannahay. Laakiin wax meesha yaalla waxay tahay madaxweynuhu waddanka Soomaaliya marxaladda hadda taagan in abaalmarin la siiyo dadka Soomaaliyeed iyo markii la fiiriyo muu qalmaayo iyo muu qalmo. Waxaan ka hadlayna waa taasaan is leeyahay. Anigu ahaan waxay ila tahay madaxweynuhu waddanka Soomaaliyeed wax badan oo laga rabay inuu qabto usna u qabanaa jiro, wax badan oo laga rabay inuu qabto usna u qabanaa jiro. Dhib fara badanna madaxiisa loogu geysto, ama asiga ha geysto ama ha loo geysto.
Waa tahay, waxaa noo kala sheegtaa marka dhibka yacni daraaddiis loo maray iyo waxa uusan waddanka u soo kordhinin maadaama hadda uu qaatayba abaalmarintii.
Abaalmarinta hambalyan dhahnay mar hore aan ku sheegay, laakiin ifinimo waxay taagan tahay annagu maxaan dan ah ku qabnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu saa hadda ognahay dalkan asaa mas'uul ka ah, dadkan masaakiinta barakacayo, ii sheeg waddankan lacag la'aanta ku dhacday, waddankan abaarta taagan, lacagtii la la'yahay, kaashkii la la'yahay, bangiyada maanta ay dadkii lacagta ka baxsan la'yihiin, dalkii dibaddiisana dadkii maamul goboleedyadii caadiga ahay oo annaga dee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ahay la la'yahay.
Umulkhayr Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.